Shaqaynta dalka iyo inuu dalka ogaado meesha uu ka jiro. Qadar habaryartiisa waa ku salaamo, soo dhowo qurux. Dhammaantiina waa idin wada salaamo, soo dhowaada. Qof kasta oo bilo aadan ahna waxaa laga rabaa dalka inuu u hiiliyo, xildhibaano wanaagsan inuu Ilaahay soo saaro. Galmudug maalmahan aad bay u kacsan tahay. Ilaahay baan ka baryayaa xisku intuu Ilaahay noo soo dejiyo kuwo caafimaad qaba inuu keeno. Qof walba wuxuu rabaa dalka taladiisa inuu asaga inta qabto uu asaga uu horadiisa u wato, laakiin ma soconayso. Qof walba talada waa lala leeyahay. Ogaada, taada tan shacabkaa ka xoog badan, taada waxaa ka xoog badan tan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kula leedahay. Ogow, qof walba ha ogaado ama oday dhaqameed kasta ha ogaado, waxa wax la wada leeyahay inay yihiin, wax qof gaara uu leeyahay inaysan ahayn, wax ummadoo dhan ay wada leeyihin inay yihiin. Dowladnimada haddaanan annaga lafahayaga ugu tirin, dowlado shisheeye nooma maqna. Nin walba dantiisuu wataa. Maalintay abaarta ku hayso ama dhibaatada ku haysato, beesha caalamka aad u jeedin waa waxaysantaa. Dadadka badi aan la hadlo kalsooni daraa ku jirta ayaga dhan. Kalsooni daradaasa ummadda ku wada naban. Qof walba wuxuu ku leeyahay beesha caalamkaa xoolana siisa, kama maarano, waa ka maaranaa, beesha caalamkaa naga tagto, waxba yay xoolana siinin, waxba yay waxna siinin. Qof walba beeraheennaan falanaynaa, kalluunkeenaan soo saaranaynaa. Maxaa kuu soo haray? Annagaa isku maqnaanayno, isku filan. Qof kasta oo bilow aadana waxaa looga baahan yahay inuu caqliga iyo maskaxda inta soo degtay waddanka inaan u shaqeyno. Maalmo dhoweed waxaa mudaharaadayo oo ayaantaa lagu kacsanyaa Mahdi Qadar Guuleed. Waxaa leeyahay sh waa inaa mudaharaadaa. Waxaa leeyahay xilkaa laga qaado, waa inuu mudaharaadaa, waa inuu soo laysku soo baxaa, waa in inta laga baxaa. I'm tired baan ahay caawa. Today's feel tired, I'm tired. Qof kasta wuxuu leeyahay waryaada qaada barnaamijka mudaharaada, hala mudaharaado. Habar dambe oo mudaharaadi karta male meesha taa kasoo jeeday. Mahdi Qadar Guuleed waa xildhibaan, xildhibaan sharafle buu noo yahay. Wixii tagay waa ku daahiyeen, daadkaa qaaday. Inta dambeoo timaadaha laga fakaro, dadkaas dirtaas waqooyi gacnogacnayntaa laga daayo. Wax badan waa cabaadeen, hala joojiyo. Dadkaas kuraastooda ayagaa u madax bannaan. Hadduu Mahdi Qadar Guuleed u wadayo, hadduu Bayle u wadayo, haddii qofkii la doono loo wadayo, kuraastaas waa inay ka madax bannaanaataa. Maxaa soo haray oo gacno gacnaynta laga daayaa? Mahdi Qadar Guuleed waddanka wax badan buu usoo qabtay, waa nin usoo halgamay dalka. Fawdada waa in la joojiyaa. Luujay, soo dhawow habar yar. Maxaa kuu soo haray? Waxaa la yidhi meesha Dani luujoy, meeshuu Dani madaxweynenimo raba inuu ka noqdo Soomaaliya waa cibaaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in aniga la iiga dhigo madaxweyne bay ku qurux badan tahay intuu Daniba uu madaxweyne noqon lahaa oo madaxweyne Soomaaliyeed noqon lahaa. Ilaahay ha nagu soo beegi. Ma fahamte Dani? Lujoy habar yar, wacalaykum assalaam waraxmat. Soo dhawow, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada adinkana ummada iyo soo wada dhawaada. Waa idin wada salaama dhammaantiin, walaalo igu qaali ah, mudane iyo marwooyin, dhammaantiin soo dhawaada. Yaa marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyneheena hadda joogo inuu Ilaahay soo celiyo. Hadduu Alla noo qadari waayana, mid wanaagsan inuu Alla Ilaahay noo keeno, bartay kasii wadaa Alla ka baryaynaa. Inkastoo anigu aan qaba madaxweynaha joogaayo inuu noo joogo. Ilaahu aday ku leedahay. Haddama ila socota Soomaali maryooleyey, Soomaali maryooley, waa inaan horta baalka qaado oo xaafadihii laga xukumay geeye, meesha xaafadii laga xukumay geeye. Markaa meeshaan idiin soo fadhiista inaan wax idiin sheegaa, meeshaa idinkugu soo fadhiista maalaayacni iyo jabac jabac iyo idinkuguma soo fadhiisanin. Maalmo dhaweyd waxaan arkay, wixii iigu darnaa, maalmo dhaweyd waxaan arkaya nin lahaa gabdhaha CID da iyo sirdoonka iyo ka sheekaynayay oo dhahay gabdhaha la waxeeyaa iyo gabdhaha la waxeeyaa, kuwana ay ku soo qaateen erayo anigu aan iri. Ereyga anigu aan iri qof kastoo bilo-aadana waa quseey. Habeenkan ereyada bixinaya qof kastoo waa quseey, kuwa musharaxiinta labsadooda waa quseey, because ayagoo bashuq bashaaqda dhinacooday ka wadaan.
Qof kasta waxaa wax u dareensiinayana ma ahan inay filladu waxaas ay ka jiraan keligeed ma ahan. Madaxweynuhu dad buu aaminay, dadkuu aaminay baa hawshaas waday. Kow, dadkii hawsha ku dhex jiray baan anigu soo sheegay. Ma ahan in aan dowladda ama baxay ay toonay in madaxtooyada magaca in lagu dhajiyay ahayd ma ahayn. Dad baan u wada warka dadku wariyuhu quseeyaa, abwaankuu quseeyaa, fanaankuu quseeyaa, maxaa kuu saaray, siyaasiguu quseeyaa, dowladuu quseeyey. Warkaan aniga soo sheega waana shay annaga dhan aan isticmaalno daafaa dunida meel kasta aan ka joogno. Waa shay qof kasta uu isticmaalo oo aan wada ognahay in gabdhaha loo lacambabuuso oo lacambabuujiyo. Waa waxaan annaga dhan wada ognahay. Okay, nin baa wuxuu iska soo jeexay gabdhaha la waxeeyaa, gabdhaha inta laga bixiyaa, gabdhaha inta laga yeelaa, sirdoonka saana yeelaan. Okay, qofka bini-aadankaa sirdoon markaa maqasho muxuu doonaa? Qofku sir qarsoonayd buu doonaa. Okay, kuwo kaloo waxaan arkayay lahaa inta aniga hadalkaygii soo qaata iyagana bannaanka keenaan arkayay. Aniga hadalkayga sidaad u qaadaysaan ha u dhiginina. Waa kuwa youtuberleyda ah. Warka anigu saan iri saan ahan yaan loo dhigin. Tani aan hadalka anigu aan keenay qof kasta oo bilow aadan uu qusay, nin kastuu qusay. Markaan tii ninkii usoo noqdo lahaa Fahad Yaasiin baa halkaan ka booday iyo Fahad Yaasiin baa halkaan ka baxay iyo Fahad Yaasiin iyo dowladda halkaan bay ka booday. Sirdoon waa nin arrin qarsoon doonaya. Caalamka daafaha dunida dadka jooga baa isticmaala, dowladaha caawa aan joognaa isticmaala. Gabdhaa loo diraa, gabdho baa loo diraa. Mayla socotaan? Calankaa bulugle ah, calankaa bulugle ah habeenkii markii la doonayay ee gumaysiga laga doonayay sirta Talyaaniga gabdhaha loo dirayay, gabdhaha keenaya oo loo dirayay. Haddii caawa qarannimadaydu waxa ay ku badbaadaysa anigu aan ogahana, meel kasta haddii aan u galo diyaar anigaa oh inaan u sameeyo qarankayga. May fahamtay? Qof walba oo bilow aadan ah ee dowladda u shaqeeyana ceebkumale, gabdhuhuna dhaliilkuma leh. Haddii shaqo loo diro, shaqada loo diray inay qabtaan waa weel. Aniga caawa halkaa soo fadhiya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddii baarlamaanka la ii diro, yaa sheekadii aan soo sheegi jiray baa meesha ka soconaysa. Dabay la socotaan. Waxba yaan laga dhigin sirdoonka gabdhaha ka shaqeeyaa inay hawl kasta qabtaan waa shay muhiim ah. Caalamkoo dhan dadka joogaana qabta. May la socota? Waa maada adduunyo oo socota. Gabadhu in ay shaqada qaranka ay qabato, haddii ay shaqadaas ay qabato, inay sheeko doonto ay rabto, waa in ay sheekada ay qabataa. Markaasaa lagu leeyahay madaxtooyada tan baa ka jirtay, tan baa ka jirta. Haddaysan gabdhuhu sirta aysan doonin oo aysan nimanka ka soo matajin oo inta halkaa ku dhigaan aysan banaanka ka keenin, warya ayaa keenaya? Waryaada qaada, xaafadii geeya barnaamijka laga xukumay. Xaaraayaa iisoo fafadhiyanina eh. Haddaba ila socotaan. Gabdhuhu ceebna male, cayna male, shaqo qaranna ceeb maleh. Weligeed baa gabdhaha loo diri jiray, weligeed baa gabdhaha loo diri jiray. Talyaaniga gabdhaha inta loo diray aadi jiray oo la dhihi jiray caawa sirka keena nimanka Talyaaniga ah, sheekada ay rabaan ordoo keena. Markaasay gabdhuhu keeni jireen. Wixii la rabaa hala suubiyo. Waa wax waddanka uu ku nabadgeliyoobay, kaasaa lagu keenay. Waxba dadka islaameed yaan lacayn, waxba yaa wiilasha madaxdaa lacayn. Hadduu madaxweynaha yahay, hadduu Fahad Yaasiin yahay, hadduu Mahad Faray xildhibaanka uu yahay, ummadda bini-aadanka ayaan la jaa'ifaynin. Tan waa qodobo ummadoo dhan ay isticmaasho. Daafaha dunidoo dhan dadka jooga, muslim iyo gaalba waa isticmaalaan. Carabtaa isticmaasha oo diinta laleeyahay ayagaa kaaga dhow. Maxaa kuu soo haray? Kuwaan la joogno reer galbeedkaa isticmaala. Dowlad aan isticmaalin lama arko. Been iyo faataa dhugyaan la sheegin. Qarannimada Soomaaliyeedna waxay ku nabadgelaysa ummadda oo Soomaaliyeed oo dhan inay samaysa waa xaq. Anigana beenta iyo barabagandada youtuberleyay aad maalin walba baafisaan iska daaya. Beenta iyo barabagandada aad baafisaan joojiyo. Qashiyo isku yimid oo wada madaxa dubaarano. Maanta kadib, wallaahi oo bilaahi, haddaa mid dambe oo codkayga maalaayacni usoo qaata aan arka, aniga iyo adigaa laba iskala boodayno. Haddaba ila socotaa. Wax aanan dhiginin lama sheegi karo. Arrimaha aan madaxtooyada ka keenay waxay qusaysaa kuwa musharaxiinta midowga musharaxiinta kuwa sheegta waa qusaysaa. Gabdha islaameeda u ogana u dhooban gabdhahaas ayaga ma waxay moodeen in la dhaafo? Aye, midka weriyaha gabadha uu ka hooseeya inuu dhaafo maa moodaan? Ma dhaafo. Shaqalgadan aa la yidhaha ayada dhan shaqlan shaqlan waa isla. Maxaa kuu saaray? Abwaanku ma dhaafo, shaqlantaasuu dhinaciisa ka galaa. Maxaa kuu saaray? Fanaanku ma dhaafo, midka muusikada tumaya shaqlantiisaasuu dhinac ka galaa. Annaga dhan waa wada shaqlan, shaqlantaasaan wadanaa. Maxaa marka mid gaara loogu yeelayaa? Madaxtooyada magaca beenta.
Lagu dhajinaya laga daayo. Niman madaxtooyada u shaqaynaya ficilkaas suubinaya, ayaga keligoodna kuma koobna. Waa wax isdaba jiitan ah. Shaqlantaanu nin walba waxbuu shaqlayay, shaqla shaqla u shaqal shaqla aa ka socota meesha. Waana waxaad adika dhan waa wada ogtihiin oo dadka dhan ay wada ogyihiin oo la sameeyo. Wallahi nin aan samaynin inaysan ku jirinin oo madax idna ah. Gabdhahana loo shaqlaa, waa la shaqlaa, gabdhaha loo shaqlaa. May la socotaan? Joojiya beeca iyo dalabka beenta ah, joojiya. Haddaad joojin waysaanna, aniga iyo adika youtuberlaya wayse soo abbaaraynaa. Wallaahi baan ku dhaartay, aniga adiku toos baa isugu imaanaynaa. Xaaraaya wada madaxa qaafiriyano jooga oo dowladda cayda ka daaya oo dadka beena ka sheeginina. Sirdoon qof kasta oo wax loo diro barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen. Aniga halkaas soo fadhiisa jeedaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay qarannimadayda ay ku nabadgelayso oo dowladayda ay ku nabadgelayso, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa aan samayn lahaa haddiiba aan ku nabadgelayaba. Hadda ma ila socotaan? Hadday Soomaali weyn oo dhan ay ku nabadgelayso, war maxaa noo diiday? Maxaa maalin walba loo caaya dadka madaxda loo caaya? Xaaraaye wada faaruqa yaa xaaraaya wada faaruqa, mid walba miduu wataa. Maalmo dhawaad waxaan arkaya guddigii doorashooyinka waa laga cayriyay. Oday lalahaa geedihii iyo dhirtii iyo adduunkii iyo waartii oo dhan u xaalufiyaana loo keenay. Midba midkuu ka luusansan yaana loo soo diraa, midba midkuu ka daqosan yaana loo soo diraa, midba midkuu ka bahalsan yaana loo soo diraa, midba midkuu ka ugaar cun badan yaana loo soo diraa, midba midkuu ka dadnimo xumo badan yaana loo soo diraa. Markaasaa waxaa leeyahay hebel madax weeye, hebel kan weeye. Maya, ma iidin kalaad aruurtay. Adeer, dalku dowladdu rabaa, dowladdu waartay baan rabnaa. Dalku inuu caga dhigtaan rabnaa. Dalku meesha uu taagay inuu hore uga sii dhaqaaqaan rabnaa. Maxaa aniga maalin walba la ii gugumaysanaya? Maxaa keenay Carabu maantay timaada? Maxaa qaraxa aniga ii keenay? Maxaa soo dhaweeyay qaraxyada? Maxaa keena qaraxyada? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaanaan Imaaraad iyo Carab, ilmo Nahayaan iyo ilmo Xaniifa iyo ilmo baalkii, haddaanaan ilmo Malik Fahad haddaanaan iska celina, Ilaahay baan ku dhaartay, saas weligiis iyo liis baashaan daris noola ahaanaysaa. Yaa baashaan weligeed saasay daris noola ahaanaysaa. Soomaali maryooley haddaba ila socotaa. Xaaraaya isku timid oo madaxyada qaafiriyaano. Waryaada, qaada barnaamijka. Xaaraaya ay soo eeg eeginine, geeyo xaafadihii laga xukumo geeya. Waa maxay boqol boqolkiiba waxaa lagu daawanaya caawa? Qashiyo isku yimid oo rabashka ah. Geeya xaafadihii laga xukumay. Dalka haddaan loo shaqaynin oo nafta loo hurin oon dhiigga loo hurin oo loo daadinin, adeer, dalkuma yimaado. Niman tuugaana ma rabno, annaga ma rabno. Maalin Ilaahay keena, maalin Ilaahay keena. Waxaa la isku haystaa qarannimo ummad Soomaaliyeed. Intaa aan ka tira la egna waxaan isku haysanaa qarannimo Soomaaliyeed. War qaranku ha nastay, ha la daayo, lama daynayo. Mid baa tafaa ku dhegan. War qaranku ha joogay u kaadii. Mid baa diidanoo wuxuu leeyahay ma joogayo. Annaga dhammeel lanoo wata ma taqaanin. Waryaada lay gareeya barnaamijka oo qaado, didiya didiya u geeya habrihii iyo odayaashii wada koofida iyo caloolaha waaweynaa u geeya. Yaa baarlamaankii xuxunkaa ee hore u joogi jirin waa la arag. Inta kaadida geel xaf isku siiya, ayaga xaf iska siinayay, xaf xuf xaf xuf. Yaa Ilaahu kuwaas waa dambaa nagu soo celi. Kuwaas soo arkay nidaam xumadooda iyo weji xumadooda iyo bishishin xumadooda, Ilaahu qaaliqow ha nagu soo celin. Ilaahu adan kaa magan gal. Kuwa wanaagsan oo Alla iyo Rasuul rumeeyaan Ilaahu kaa barin. Odaga Qoorqoor oo halkaan inaabtigayo waxaan u sheegayaa kuraastaas baarlamaanka ah in uu fiiro gaar ahaaneed u yeesho odayaal dhaqameedyada meel kastay joogaan. Ilaahay inta ka baqaan, Allihii qaaliqay inta ka baqaan, ummad nadiifaa noo soo daayan. Ilaahay idin uuntay ka baqa. Shilin haddaa qaadatid, ka qaado qofkaartid, laakiin qofkaad isleedahay danta iyo dalka intaa in la eg buu ugu jiraa, adeerow noo soo daaye. Ilaahay inta ka baqdaan, odayaal dhaqameedyadow, maalinta yoomalqiyaamo waa idin haysanaa haddaa dulli luusan aan nagu soo daysaan oo meeshaan aan dadna wax tarayn, adagana aan wax la tarayn, isagana aan wax istaraynin.